Marka waxaad leedahay Muuse Biixi wuxuu ka shaqaynhayaa danaha isku soo celinta Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee Soomaalidii weyneyd ee waqooyi iyo koonfur, halka Cirrana uu aaminsan yahay Somaliland soo jirto.
Waka.
Marka Cirro wuxuu dan u yahay dadka reer Somaliland inay Soomaaliya ka go'aan, Halka Muuse Biixi uu dan u yahay in ay dadkan markay culayska dareemaan inay dalkooda ku soo cararaan.
Somaliland. Oo ka go'an. Soomaaliya Waayo dadku ma dareemayaan biyaha hoostooda, ma dareemayaan siyaasadda hoose ee xidhan, ma dareemayaan waxyaalaha siyaasiyiinta ada adigu ogeyn ee kor laga wado ma dareemayaan.
Si fiican. Si fiican. Horta Laasacaanood iyo deegaanadii laga xoreeyey doorashadu ma ka dhici doontaa mise intii lagu soo koobay iyo Oog bay ka dhici doontaa?
Soomaali mid ah adduunkana lamid ah buu Muuse raadinaya sida aragtidayda.
Waa ko. Haya. Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa si kale oo reer Somaliland ama gobollada waqooyi dadka degan looga dhaadhicin karo in Soomaali la mideeyo ma jiraan.
Marka waxaad leedahay waa in qolo dagaal lagu qaado, qolo la xidho, qolo la camajoojiyo, qolo dhaqaale ahaan loola dagaalamo.
Haa.
Haya.
Dhinac walba markii la kulayl badan uu yimaado, hadda fiiri, markii la fiiriyo boqolkiiba intee dhalinyaro ah baa Muqdisho hadda ka shaqo galay Inta Muuse joogay.
intuu Muuse joogay? Haya.
Intee laga soo yaacay wadankii, intee la arkay ololka dhacaya? Markii howlahan oo dhan uu Muuse sameeyey, muxuu u bilay? Waa hee.
Waa wadani.
Waa wadani. Nin walba aragti buu leeyahay. Wadani wuxuu ku leeyahay hadda hadduu soo noqdo, awal hore maxaa go'ay?
Laasacaanood.
Laasacaanood baa go'ay.
Si fiican.
Welibana Sool iyo Sanaag iyo Cayn baaba israacaysaba aragtideeda say u socoto. Haddana waxaaba ku xigta ololo kale uu waday inuu sameeyo Awdal inuu gooyo. Maxaa soo hadhi lahaa marka?
Waxaa soo hadhi lahaa Berbera Iyo Burco.
iyo Hargeysa. Labadaas soo hadhi lahayd. Burco waxay raacaysaa baashi bay raacaysaa.
Xagee raacaysaa?
Sool iyo Sanaag iyo Cayn markii la dhaho, waxay gelaysaa gudahay gelaysaa Burco.
Burco gobolka Cayn bay soo raacaysaa.
Cayn bay raacaysaa.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku faaqidi doono doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan 13-ka Nofembar deegaanada Somaliland oo ay ku tartamahayaan saddexda xisbi ee UCID, Kulmiye iyo Wadani. Haddana ay ugu cadcad yihiin labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye oo ay kala hogaaminayaan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Doorashada Somaliland maxaa laga filahayaa? Muxuuse noqon doonaa mustaqbalka? Yaa kusoo bixi doona? Yaa Somaliland iyo Soomaaliba dan u ah? Barnaamijka waxaa qaybigalaa saaxiibka Cabdiqaadir Dhagacadde oo ila falanqayn doona inta aan ku guda jirno. Cabdiqaadir, soo dhawow. Somaliland waxaa ka socda ololo xoogan iyo sidoo kale hadalhayn aad u fara badan oo dadweynuhu ay ku hadalhayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale isu soo baxyada gudaha ka socdo iyo qaabkay u qabsoomi doonto. Bal doorashada Somaliland intaynaan u gudagelin barnaamijka gudihiisa, maxaa laga fili karaa?
Somaliland doorashaa ka socota, campaign culus baa ka socda. Waxa weeyaan shacabku si fiican bay u kama garanayaan, sida gobolada Soomaaliya oo kale ma aha. Marka xaqiiqa laga hadlo mugta Somaliland waxa weeyaan waa doorasho ku dayasho mudan baan dhihi karnaa. Xitaa muxuu ahaa deegaamo keliya iska daayay, Soomaali markii la fiiriyo yaa waxay mudan tahay in Somaliland lagaga dayda xagga doorashada. Waayo systemka doorashada lagaga dayanaya wuxuu yahay, systemka doorashada lagaga dayanaya wuxuu yahay in ay si dimuqraadiyada oo hufan oo guddigii doorashada golo walbaba oo qaybtaa qaabilsanaa doorashooyinka inay si hufan wax u wadaan, ruuxana rabitaankiisa iyo hobbigiisa xisbigu doono inuu raaco. Hadda ninkii Hargeysa maamulayay maayar ka ahaa wuxuu u galay muxuu ahaa wadani buu u galay, Ciro u galay. Waxaa keenaysa marka waa siyaasadaha hufan ee jira ruuxa inuu rabitaankiisu wuxuu doono calashaan uu aadi karo. Waxa weeyaan Muuse Biixi laftigiisa meeshii dhibaato badan muuna samaynin, qalalaase kale muuna samaynin, dadkii si maaragtay caburisa, waayo dowladdii iyo kursigii isaga maanta madaxweyne ka ah isagaa fadhiya. Dhaqankii Soomaali looga bartay muuna yeelin.
Muuna
Calashaan waxaa la dhihi karaa siyaasad bisil baa la dhihi karaa, oon dhihi lahaa xitaa dowladda federaalka iyo Maamul goboleedyada kale inay ku daydaan, siiba aan dhihi lahaa gobolka Jubbaland inay ku daydaan doorashada Somaliland baan iyadana aad maaragtay ugu biidahaa oo hee manxiiskii caana shubka maaragtay laga iska daayo, Si caadi loo tartamo, welibana ay gaadho one man one vote sidan oo kale shacbiyadda.
Maamul goboleedyada kale. In la iska daayo oo si caadi loo tartamo.
Kolka hore baarlamaanku si hufan inuu isu doorto. Hadda weli systemka Jubbaland mayna gaarin, laakiin inay si hufan laga arko Iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan.
Iyo guud ahaanba Soomaaliyaba.
Iyada marka doorashooyinka marka xaqiiqa laga hadlo, doorashada la yidhaahdo Somaliland waa wax ku dayasho mudan ma ahe 100%. Calashaan deegaanka dadka degan aad baan ugu hambalyeynaynaa siyaasadda bisil ay keeneen Geeska Afrika amase Soomaaliyaba ama he Somalilandba.
Cabdiqaadirow.
Waa sax.
Doorashada Somaliland xilli waxay ku soo aadaysaa gobolladii Sool, Sanaag iyo Cayn laga saaray ciidankii Somaliland, Laasacaanoodna laga xoreeyey. Madaxweynaha Somaliland waxyaabaha uu ka shanqadhiyay waxaa ka mid ah waxaynu wada gelaynaa doorashadii iyo difaaca qaranka. Horta Laasacaanood iyo deegaanadii laga xoreeyey doorashadu ma ka dhici doontaa, mise intii lagu soo koobay iyo Oog bay ka dhici doontaa?
Ana horta mid baan is leeyahay, ninkii la yidhaha Muuse Biixi horta waa nin istaraatiijiyad dheer ku socda. Dadna meeshan sokay fiiriyaan, dadna aragti dheer bay leeyihiin. Wuxuu arkay jiilkan Somaliland markii la fiiriyo inaan Soomaali ku soo celinteedu inay adag tahay.
Ay adag tahay.
Si siyaasadaysan oo qabow buu ola isticmaalay. Horta nin aniga aragtidayda, ninka la yidhaha Muuse Biixi waa wadani baan leeyahay. Waa hee?
Waa wadani.
Waa wadani. Nin walba aragti buu leeyahay. Wadani wuxuu ku leeyahay hadda hadduu soo noqdo, awal hore maxaa go'ay?
Laasacaanood.
Laasacaanood baa go'ay.
Si fiican.
Welibana Sool iyo Sanaag iyo Cayn baaba israacaysaba aragtideeda say u socoto. Haddana waxaaba ku xigta ololo kale uu waday inuu sameeyo Awdal, inuu gooyo. Maxaa soo hadhi lahaa marka?
Waxaa soo hadhi lahaa Berbera Iyo Burco.
iyo Hargeysa. Labadaas soo hadhi lahayd. Burco waxay raacaysaa baashi bay raacaysaa.
Xagee raacaysaa?
Sool iyo Sanaag iyo Cayn markii la dhaho, waxay gelaysaa gudahay gelaysaa Burco.
Burco gobolka Cayn bay soo raacaysaa.
Cayn bay raacaysaa. Waxaan isleeyahay aragtidayda aniga ahaan, nimanka la yidhaaha Burco iyadoo Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay israacayaan, oo waxa weeyaan nimankan Dhulbahantay wax isku darsanayaan oo wax isla qaybsanayaan. Waxa kuu soo haray markii realitiga laga hadlo waa xaggee? Waa Hargeysa Berbera.
iyo Berbera.
Hargeysa iyo Berbera haddii gobol ma aha, waa degmooyin. Degmooyin bay markaa noqonayaan marka xaqiiqa laga hadlo weyaan, ilaan gobolku deegaanka dhan baa isqabanaya mogta.
Si fiican.
Deegaankii dhanna haddii la wada goosto, dee magaaladu magaalo tuulo yar bay noqon.
Qodobka aan usoo noqone, gobolladii Sool, Sanaag iyo Cayn doorashada Somaliland ma ka dhacaysaa?
Maya, kama dhacayso. Sool iyo Sanaag iyo Cayn horta Laasacaanood kama dhacayso, kamana haweysanayaan. Deegaanka la qabtay ee hadda ay qabteen SSC iyo deegaamo qaybo ka mid a xitaa oo la filayo hadda in iyada laftigeedu shaqaaqo badan ay ka taagan tahay, oo hadda Warsangeli laftigiisa waa kacsan yahay, waxyaalo badan baa jira, meelo badan baa suurtagala inaysan ka dhicin doorashada.
Oy ka hadhaan.
Ay ka hadhaan.
Marka aynu intaa kaga soo tagno, doorashadan saddex xisbi baa ku tartamahayo. Waxaa ugu cadcad Wadani iyo Kulmiyo ay kala hogaaminayaan Muuse Biixi iyo Ciro.
Waa sax.
Marka aad qiimayso, Dhagacdow, yaa Soomaali iyo Somaliland badan u ah labada musharax?
Labada musharax haddaan aniga aragtideeda cabiro, Soomaali waxaa u dana Muuse Biixi.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa dee SSC wuu gooyey, sooma?
Ha.
Maanta hadduu soo galana wuxuu goyn lahaa Awdal, gobol gobol buu Somaliland wada kala goyn lahaa.
U kala jarjar.
Waxaa kaloo kasii daran, kulayl wuxuu dareensiiyey dhaqaale la'aana deegaanka dhan, inkasta oo reer waqooyigu ay hadal bixin og yihiin oo ay dheheen Muuse Handaraab, haddana wuxuu waxaasoo dhan u samaynaya waa maxay? Waxaasoo dhan wuxuu u samaynaya Soomaali mid ah, adduunkana lamid ah, Soomaali mid ah adduunkana lamid ah buu Muuse raadinaya sida aragtidayda.
Waa ko. Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa si kale oo reer Somaliland ama gobollada waqooyi dadka degan looga dhaadhicin karo in Soomaali la mideeyo ma jiraan.
Marka waxaad leedahay waa in qolo dagaal lagu qaado, qolo la xidho, qolo la camajoojiyo, qolo dhaqaale ahaan loola dagaalamo.
Dhinac walba markii la kulayl badan uu yimaado, hadda fiiri, markii la fiiriyo boqolkiiba intee dhalinyaro ah baa Muqdisho hadda ka shaqo galay Inta Muuse joogay.
intuu Muuse joogay?
Intee laga soo yaacay wadankii? Intee la arkay ololka dhacaya? Markii howlahan oo dhan uu Muuse sameeyey, muxuu u bilay? Te Soomaali inuu mideeyo. Waayo waxaa keenaysaa dagaal hoose oo in awal hore Somaliland ku jirin iyo Somaliland geliyaan dhihi karnaa, oo uu ku raadinayo midnimada Soomaaliyeed. Maanta aniga reer Somaliland ama ha ahaato ama Soomaalida kale la degan ee danaynaysa danta Soomaaliya oo dhan, dad badan oo shacbiyadda Soomaaliya danaynayaa jira Soomaaliya. Aniga waxaan dhihi lahaa Cire xilligiisii maanta ma taagna. Cire waa nin fiican, waa nin wanaagsan, sidiisa kale waa nin ikhyaar ah, calashaan waxa weeyaan wadani qaabka laga rabay hadduu gobolka hadda bilmatel muxuu ahaa Somaliland, haddii calashaan gobolka Soomaaliya intay toos usoo raacdo uu si toos uga tartami lahaa, ninkii Somaliland gobol ahaan meel gaarsiin lahaa weeyaan Ciro.
Ciro.
Xaqiiqa markii laga hadlo mogta. Laakiin maanta isku darkii Soomaaliya maadaama la wado, calashaan Cira muxuu samayni? Dabaysha afuufka maaragtay Buu samayni. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay ku baraarugsanataa labadaa xisbi Soomaaliya oo mid ah. Waxaa dan ugu jirta Muuse Biixi, muxuaha Somaliland oo sideedii u taagan oo sideedii u dagaalamayso, sidii u waxaysan haddii la rabana, waxaas waxa ay u waxaysmayaan dan ugu jirta waa Cirro.
Dan ugu jirta, waa Marka waxaad leedahay Muuse Biixi wuxuu ka shaqaynhayaa danaha isku soo celinta Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee Soomaalidii weyneyd ee waqooyi iyo koonfur, halka Cirrona uu aaminsan yahay Somaliland soo jirto.
Waka.
Marka Cirro wuxuu dan u yahay dadka reer Somaliland inay Soomaaliya ka go'aan, halka Muuse Biixi uu dan u yahay in ay dadkan markay culayska dareemaan inay dalkooda kusoo cararaan.
Somaliland. oo ka go'an, Soomaaliya Waayo dadku ma dareemayaan biyaha hoostooda, ma dareemayaan siyaasadda hoose ee xidhan, ma dareemayaan waxyaalaha siyaasiyiinta ada adigu ogeyn ee kor laga wado ma dareemayaan.
Si fiican. Si fiican.
Waayo ninka siyaasigu markuu bislaadee kursiga uu ku fadhiisto, wuxuu ogaanayaa maxay Cigaal muxuu yidhi? Calaacashaa tima miyay ka soo bixi Waa maya.
Waa maya.
Lax meel aana u gelin aqoonsiga Somaliland ma jirto biyo. War Soomaaliya kama maarmayne oo Soomaaliya ma kala go'i karnee, aan mid ku dadaalo yidhi, aan mid ku dadaalo in inta ay Soomaaliya nabadda ka noqonayso in deegaankeenna nabad noo ahaanayo, inuu deegaankeena nabad noo ahaanayo.
Ku dadaalo. Nabad noo
Waana si caqliga saliiba. Waa ninkii dhannaayo Somaliland u istaagay, ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana ahaa, baa ninkaa kelmaddaa ku hadlaya. Markuu Muuse Biixi ogaaday arrintan isaguna, Muuse Biixi markuu ogaaday arrintan isagana, yuu go'aan wuxuu ku gaadhay siduu intuu wax u jajabin lahaa Soomaali waqooyi koonfur isu raacin lahaa.
Marka waxaad leedahay culayskan iyo caqabadahan uu Muuse uu wado waa istaraatiijiyad la doonaya in Somalia lagu midayo.
Waka.
Dhagacaddu arrintaas ay u qabanay, sababta waxaa leeyahay Muuse Biixi waa saraakiishii SNM ee dagaalka usoo galay, dadkan waxaa weye waqtiga dheer kusoo bixiyey ee usoo halgamay, waa askari, waxaa weeye mayal adag. Somaliland inay dowlad noqotona waxaa weeye aad ugu dhagan nugul baa leeyahay. Arrintaadaas iyo arrinta Muuse Biixi dadku ay ka aaminsan yihin saa isu qabanaysaa?
Niya waxay isu qabanaysaan kuu sheegaya. Horta gobollada waqooyi iyagaa waqooyi keenay, Soomaaliyana ku daray. Niman oga lex jecla badanna Inaba ha yaraatee ma jiraan markii runta laga hadlo.
Ma jiro.
Mogta walaal, nimanka waqooyiga Soomaaliya isku midnimadeedii iyo hawsheedii keenay, horta midnimadeedii meeshii bay ka taagnayd. Iyaga hal bay diideen. Run markii laga hadlo, waxay diideen xukunkii dheeraa ee dowladdii dhexe Ee kacaanka ahayd.
Ee kacaanka.
Maadaama xukunkii mugta bulshadu marka uu madaxweyne muddo badan oo meesha fadhiyo, bulshadu way kici, ruuxan wax la wada lahaa weeyaane, bisayl aan ku dhamaysanaa meesha taalla mogtahay. Isla maalinkiiba haddii intii midii lagu fakari lahaa oo Maxamed Said intuu ka tegi lahaa oo nin reer waqooyi ama qaban lahaa ama nin kaloo bisil oo qaban lahaa, tani ma imaateen. Nin walbaba wuxuu u hogaansami lahaa dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan horta iyaga waxaa ka go'anayd, waad ogeyd, waa mogta waa goobihii fanka sugaanta, sarbeebahay dhiibi jireen waad garanaysaa. La dagaalanka calashaan ay u sarbeebi jireen Maxamed Siyaad, heesaha waa la wada garanaya, gabayada u sarbeebayeen waa la wada garanaya, waxay samaynayeen waa la garanaya. War annagu Soomaali waan rabnaaye ee waxaan diidanahay madaxay ahayd. Madaxana wuxuu yidhi dal iyo dad bayayna kaa dambayna. Mararka qaarkood markaad fiiriso, waayo waxaa la rabay madaxweynuhu markuu arko kulayl inuu waqooyi dhinacyada inuu intuu iskugu yeedho uu yidhaahdo: "War yaad isla ogoshiin hebel? War hebel waddanka badbaadi." Waa intaa keliya. Waayo waddanka waxaa la rabaa inuu adiga kaa dambeeyaa la rabaa.
Halka su-aalan kaa weydiiye. Kulaylkii dowladdaad kacaanka ku eedaynayso, kulaylkeeda kaluu wadaa Muuse Biixi miya hadalkaadu?
Hadalka kuleylka uu hadda wada waxa weeyaan, maadaama ninkii uu tegey muddo badanna aan hawsha intaan ku jirnay xornimo aan gees u istaagno oo goonigoosada aan weynay, waxaan ku qasbannahay inaan Soomaali isla midowno. Barnaamijkaas wadaa Muuse.
Daawade, adigu sideed u aragtaa hadalka Dhagacadda ee ah wax kasta oo culays, caqabad iyo culaaba oo Somaliland uu ka wada Muuse Biixi wuxuu uga gol leeyahay in ay dadku Jamhuuriyaddii Soomaaliya dib u jeclaadaan? Sideed u aragtaa inuu yidhaahdo Soomaali waxaa dan u ah Muuse Biixi Cabdi, halka Somaliland uu dan u yahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nugula wadaag. Doorashada Somaliland iyo hadba xaaladda kusoo kordhana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Intaan barnaamijka ku kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Kulaylkii dowladdaad kacaanka ku eedaynayso, kulaylkeeda kaluu wadaa Muuse Biixi miya hadalkaadu?
Hadalka kuleylka uu hadda wada waxa weeyaan, maadaama ninkii uu tegey muddo badanna aan hawsha intaan ku jirnay xornimo aan gees u istaagno oo goonigoosada aan weynay, waxaan ku qasbannahay inaan Soomaali isla midowno. Barnaamijkaas wadaa Muuse.